Ilmo 20 sano jiraa ku khaldo, hadalkaa hoos bixiyey oo ku yiri: "Ma reerkaaga baad ku fadhidaa?" "Haa, magacaygaan ku fadhiyaa." Waa ogaanaynaa magacayga reerkaa kii laaneeraysan baa inta lagu qabtaa lagu dhex dhiganiyo wax madow.
Baster baster kala jirin haddii aad maqashid waa Marcos, waa midka meeshaan kaaga muuqdo. Maanta qacda adduunka noo taal. Bal fiidiyogan wax idin sila daawada.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
Maya.
Aniga reerkeen ku fadhiya D5.
Ma bilaabat, ma bilaabat.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magaceeda qofka weyn.
Qabso reerkaaga. Aniga reerkeen ku fadhiya.
Maya.
Aniga reerkeen ku fadhiya D5.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magaceeda qofka weyn.
Qabso reerkaaga.
Tartiibta wakti lan kuu waayay, cariiri maanta, mashquul magaalada ah, haddaa kuu soo fadhiistay.
Daaroodow, waa maqlaysaan? Daarood oo dhan, goosha Sanaag magicii Daarood maanta laba diyaaradood bay ku gadatay. Laba diyaaradood bay maanta magicii Daarood ku gadatay.
Aniga waxbaa nahay, waxma watiidba. Marcosoo kartoon u saaraya ka adkaanaya. Maxaad dadka loo dimbaajinaa?
Adkaatay oo fogaatay ninkii Aarka Sanaag oo la bahdilay. Ninkii Marcos ahaay ayaa bahdilay ayaga oo live wada saaran ayaa Aarka Sanaag ayaa la celin waayey, dhahyay "Marcos, game qabso." Kadib Marcos Aarka Sanaag wuxuu ku dhahayay: "Gameka maxaad ku fadhidaa?" Aarka Sanaag wuxuu yiri: "D5 ayaan ku fadhiyaa." Daarood Warsangeli waa ka carariyey, Daarood ayuu sheegtay. Ninkii Marcos ahaay wuxuu yiri: "Aniga ayaa kula ciyaarayo, aniga iyo D5. Ninkii weyn oo magac weyn maanta ayaa la arkaa," ayaa la dhahay ninkii Aarka Sanaag ahay. Kadibna asagana wuu aqbalay in lagu ciyaaro Marcos iyo D5. Arrinkaas ayaan rabaa inaan aga hadla halkan. Channelka subscribe noo saara, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Meydka noo jiida, meydka noo qaada haddii aan nahay D5, sababtoo ah ceeb weyn ayaa magacii Daarood ku dul habsatay, sababtoo ah magacii waxaa la dhigay meel oosan u qabnin, maqaamkiisan ahayn. Sideedaba gameka waxaa loo ciyaaraa qabiil. Haddii aniga oo qofkan uu fuulo, adigana inaad qabiil fuushid. Ninkan hadduu yidhahdo "Magaceyga ayaan ku ciyaaraa, asxaabteeda iyo soomaalinimadan," adigana magacaaga inaad ku ciyaartid. Haddii la dhahone diyaaradaan ku ciyaareynaa ama libaax, qofkii laga badiya ayaa laga rabaa inaad ku ciyaartid. Laakiin Aarka Sanaag waxaas ma sameynin oo wuxuu sameeyey Marcos aan ognahay inuu Habargidir yahay, Saleebaan yahay, qabiilkaas inuu ku ciyaari la rabay kuma ciyaarin. Wuxuu ku ciyaaray magaciisa Marcos iyo asxaabteyda ayaa ku ciyaara ayuu yiri. Ninkii Aarka Sanaagna wuxuu yiri D5. Meeshaas waa marka meesha maanta musiibada ay ka qabsatay magacii D5 ee Daarood. Aan ogeyn in uu TikTok ayaga ay haysteen oo game Daarood ciyaarayo oo aanan laga badin jirin. Laakiin ninkan Aarka Sanaag oo Warsangeli ah, ewelba dhirta jiri jiray, dhirtana dhuxulka dhigi jiray oo wax kale aanan aqoonin, ayaa maanta magacii Daarood ku ciyaaray. Waxaan waa fadeexad weyn in maanta magacii Daarood looga badiyay game la ciyaarayo Marcos, ayaga oonan macquul ahayn in qabiil iyo qof shakhsi ah magaciisa ay game wada ciyaaraan. Ceebtaasna waxaa u horseeday beesha Daarood ninka la dhahayo Aarka Sanaag. Mar dambana ma mateli karo beeshaasi. Aan isla aragno dadka Soomaaliyeed ee social media waxa ay ka dhaheen fadeexadii ku dhacday D5.
Hal qof oo Warsangeliya oo halkaas soo istaagay oo diyaarad diray walaa inuusan jirin. Nacala nacaladii ina guddo ku yaal. War wuxu maxay yihiin? Wuxuu maxay yihiin de? Danina waaba joojiyaba geedihii la gubayay iyo wixii banaad waraxana kaxaane. Balaayaa ka raacdaniyo balaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii waxaan laangaabiya waxaan sheegaya inuu markii berigii hore qabyaaladii qurun baa u qabin, laakiin waa run, waa wax jira oo saxa oo shaqeeya. Wallaahi maantaana ogaaday 250,000, 250 coins baa 45 daqiiqa la murmayey oo taleefana la dirayay oon u jeednay inay taleefana gelayaan. Habdacmeeda taleefka dhegta saara midna intuu fuulay saaxiibtinimadiisa iyo soomaalinimadiisa baas Isaaq iyo waxaa u ciyaarayay Isti iyo gabar ina adeertiisu Sacdee la yidhaahdaa buu ciyaara. Kanna Daarood Warsangeli buu fulaniyo. Daarood haddaan dhahnana niyo balaayo annagoo dhan baa nala buusa. Warsan Calaa ayi xaal, Warsan buu fuulay. Markii dambe waaba laga naxay, Majeerteen kalaa wax u diray. Hal qof oo Warsangeli walaa suu diyaarad ku darsan gamekii diyaarad. Haddana wuxuu u qabaa in gamekiisa la falaqeynayo. Lama falaqeynayo gamekaaga. Gameku game iska baashaal u ahaa, 250 coins. Game la falanqeeya maaha. Ee waxaa la falanqeynaya waxaa waaye caqli xumadaada. Qawaar baa tahay, qawaar, qawaar baa tahay. 35 sana jirtaa niyow. Markaasaa waxaa ku khalday ilmo 20 sana jira, ilmo 20 sana jiraa ku khalday oo hadalkaa hoos bixiyey oo ku yiri: "Ma reerkaagaad ku fadhidaa?" Haa, magacaygaan ku fadhiyaa. Waa ogaanaynaa magacayga reerkaa kii laandheeraysan baa inta lagu qabtaa lagu dhex dhiganaya wax madow lagugu laandheereeyey, saasaa lagugu garaaca, adhowna iska tag. Haddaad maanta, wallaahi bilaahi talaahi, sharafta waxaad ka raaci lahayd haddaad qiri lahayd in lagaa badiyey, canshuurtana iska bixin lahayd, cid sheeg sheegi lahayd male, dee nin la jiiday noqon lahayd. Dee caadi waaba kharaarebe, hebel ma ciyaari karo, hebel ma ciyaari karo. Maxaa ugu diidaysaa inuu hebel, yani hebel kastaa u ciyaari karo? Because wuxuu ku fadhiyaaba magaciisa. Dee qofka magaciisa cid kastaa ku taageeri kartaa. Anoo Daarooda ku taageeri karaa. Maxaad la ooyeysaa? Qofkaani adaa u ogolaaday soma inuu magaciisa ku ciyaaro, adna qabiil baa fuusha. Dee magaciisa cid walbaa ugu ciyaaraysa, qofka magac cid walbaa taageeri kartaa. Ma charge garayn kartid marka inaad tiraahdo hebel waa reebel iyo hebel waa reebel. Gameka game ka horeeyaba is istaagu kaa riday because saaxiibtini baa lagu ciyaaray, friendly game buu ahaa. Calaa xaal, Warsangeli waxaan leeyahay nin wax bedela, kan bedela. Axmed Fuucadda soo dhisa. Axmed Fuucadda hadal in laga hoos bixin karo u malayn mayo. Hadallada noocaas Axmed muddaan meeshan ku aqaanay, hadallada noocaas kama hoos bixi karaan. Laakiin kan dhatiqdiisaa badan, micno badan samayn mayo, ya micno badan samayn mayo. Bedela marka, bedela.
Baster baster kala jirin haddii aad maqashid waa Marcos, waa midka meeshaan kaaga muuqdo. Maanta qacda adduunka noo taal. Bal fiidiyogan wax idin sila daawada.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
Magaca.
Aniga reerkeen ku fadhiya D5.
Ma bilaabat, ma bilaabat.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magacayga qofka weyn.
Qabso reerkaaga.
Soomaali waxay ku maamahdaa nin baahan gob ma ahan. Adigoo raadinaysid shilimaad raadinaysid in micnaha laa qowmiyad dhan aad ceebaysid, magacooda inaad ceebaysid, qowmiyad dhanaa matalaa, ree hebelaa matalaa, saanaa ahay, Daarood dhanaa matalaa, shanta Daarood. D5 waxaa ka wadaa shanta Daaroodaa matalaa. Wiilkaasna waxaa uu taagan yahay D5ta aa matashid iyo magacayga kee weyn maanta la kala arkaa. Wuxuu kula dheelayaa micnaha laag adigana waxaa la yidhi matal Daaroodnimadaada, anigana qofka Marcoska ahaa matalaya. War inaan qabiil ku xifaaltimin, qabiil aan maarata waxba ka gelin, qabiilka Daaroodka aad sheegaysid iyo Hawiyaha aad sheegaysid ba isku mid ay u yihiin, aanan kala jecleen baa qabiil lasoo hor fadhiisanaysaa. Dulmiga bal unuusan fiicnayn, bal fiiri, bal maanta ceebta kugu dhacda fiiri iyo ceebta aad noo soo jiiday. Marcosow, nio qosol qosol markaa saarayso, baaster aan laga baastarsanayn baa tahay. Dhiigga ninkaasaa kaa rabnaa, dhiiggiis waa inaa bixisaa. Fideogan lagu shargaray Marcos.
Daaroodow, way maqlaysaan Daarood oo dhan. Goosha Sanaag magicii Daarood maanta laba diyaaradood bay ku gadatay. Laba diyaaradood bay maanta magicii Daarood ku gadatay. Marcos igula ciyaar, Daarood baan ku ciyaarayaayo qof dhahaya oo bilaa qadiyada oo bilaa sharafa oo iimaanka le, iimaanka halkaasu wax ka maqlaa halkaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Daarood baan ku fadhiyaa, Daarood. Daaroodka adiga ku rabo waayo aabbahaagii halkaa siilka kulahaa was eeyo eegu dhalay, halkaasaa siil ku leedahay. Langaabow kac marka lagu dhaho baad kaba yar yar gashanaysaa. Aabbahaagii rafaadsanaa was, laba rafaadsan baa iska kaa dhalay, eeyo eegu dhalay. Waryaa, laba gaari gacanlii, laba harqaanlaa, labada harqaanlahana aabbaha iyo hooyadaaba isku meheriyeen, labada gaari gacanlana adigay ku dhaleen. Harqaanlayaal baa waalidkaas ku daray ay dhalay oo tuugaata oo nahaaba. Ka fogowniyo, qof baahan gob ma aha. Magacii Daarood baa maanta laba diyaaradood siisatay. Waryaa, heavyweight ma tiid, heavyweight ma tiid, Daaroodka waaweyn ma tiid, kuwa leylka duula ma tiid, hal sheekha ma lihid oo hal fanaana ma lihid. Waryaa, hal degma ma lihid. Aabbahaagii suuxi jiro wasa annagaa nugu suuxin, ha nugu suuxin. Ruxruxato yahay, ruxruxatadu dhashay.
The greatest hadduu soo laabtana, gal godkaaga. I'm back, the king is back. Hadda godkaaga gal, waa ballan. Godka doofaarkaan kugu biraynaya aniga, godka doofaarka korkiisaan kugu biraynaya aniga. Qofkaan ugu imaado isagoo godka doofaarka ka soo baxaya, waa u dhammaatay. Car aan arko qof godka doofaarka ka soo baxaya. Gala godadkiinna, gala basementiyada, cid soo bixi karta male. Qof baahan gob ma aha. Annaga maxaad aragtay magaca Daarood diyaarad siisanayna? Annaga waa ka laandheerayna waxaas. Xaggeed ku aragtay annagoo magaca Daarood hal diyaarada siisanayna? Annaga xaggeed ku aragtay? Waa iska kaftanaa, waxbaan ka hadalnaa, waa iska baxnaa. Magacii Daarood baad qaadda, khamaar baad dhigataba. Daarood baan ku fadhiyaaye, Maarkoos ku soo fadhiiso. Wejiyo xun, wejiyo xun dhashay baad tahay, laangaaba. Ku shaqaysa Uberkaaga iyo gaarigaaga.
Waradaa iskeeraniyo.
Aniga reerkeen ku fadhiyaa.
Maya.
Aniga reerkeen ku fadhiyaa D5.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magacayga qofka weyn.
Qabso reerkaaga.
Tartiibta wakti len kuu waayay, cariiri maanta, mashquul magaalada ah, haddaa kuu soo fadhiistay.
Hadda marka, hadda waa marka guys, hadda waa, hadda waa, hadda waa, hadda waa guys, fogee, fogee, fogee guys, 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 fogee.
Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga lisweydiin.
Oo kuu sheegay abti macaan, khalbadaa lagu jebinaa, khalbada ama qabiil kor ama ciddaada dhan soo kor ama ciddaada dhan soo raac, waa iskiin daraa, waa iskiin daraa.
Tay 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 yeelin.
Wuxuu leeyahay qabiilkayga ku fadhiya. Waxaa lahay qabiilkaaga iyo magacayga cidda awood badan hala arko. Daarood fiis Marcos waa dhintay. Nakuufa meel xunay ku dhifteen, waa tegey. Roob baalka muxuu dhahay? Xamse muxuu dhahay? Xamse muxuu dhahay? Xamse wuxuu dhahay meydkii waa dhintay, wuu kufay, wuu seexday, wuu soo kacay, wuu cararay, wuu baxsaday, khalaas. Hadda Cali Goray xabadaa lagu salabanaa oo Faarax Rablaa xabad soo riday, meel wadna agteeda uga dhacday. Cali Goray waa dhintay, waa dhacay, waa suuxay, waa soo kacay, wuu waashay, khalaas. Wuu ku daayey. Haye, maheesta ciyaalka ma taqaana ayagoo waxba haysanin waxay iska dhahayaan qabiilkaasaan ku fadhiyaa, laandheer, laandheer ah, jehole ogsalaam, laandheer hogaamiye. Waxay leeyihiin aniga waxbaa nahay, waxma watiidba. Maarkooso kartoon u saaraya kaa adkaanaya. Maxaad dadka loo dimbaajinaa? Maarkooso ciyaal kartoon oo qabiil ka hadlin ama ku bahdilaya Daarood Ismaaciil fiis Maarkoosaa dhacde. Maxaata waxaa aha ku dhahaya, waxbaa ah iska dhahaya, waxba waa soo fadhiisanaa maanta dhacoon taqaanaa. Hebel hebel wuu saqiiray, hebel qalbadaa la jibiyey. Asaga qofba taalantiga meel ugu xiray moogta. Asaga taalantiga wuxuu u xiran yahay xalalusiina. Saddex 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 libaaxa loo diray. Heblaayo hebel waa haruuftay, Marcos qalbigaa qalbadaa jabtay, caanka waa saqiiray, jabro badda kusoo dabaashay, Dahar Calisow laba habrood buu la sheekaystay, garyaqaan waa la xiray, arrintu meel xun bay kasi socotaa, hoog iyo ba' baa dhacay. Asaga taalantiis waa intaa. Ha Cumar Maxamuud PSG baan u aqaanaa, waa intaas. Wax kale oo la hayo haba yaraatee male.